Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo howlo shaqo u jooga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa degmada Jalalaqsi ka dhagax dhigay mashaariico horumarineed oo looga hirgeli doono degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Munaasabadda dhagaxdhigga mashaariicaha horumarineed ee laga hirgeli doono degmada Jalalaqsi, islamarkaana maanta uu degmada Jalalaqsi oo ka dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, xubno ka mid ah labada gole dowladda Hirshabelle, gudoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo dhagax dhigay mashaariicaha horumarineed ee laga hirgeli doono degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada mashaariicaha horumarineed ee laga hirgeli doono degmada Jalalaqsi, islamarkaana uu maanta uu dhagax dhigay, taas oo ay ka mid tahay xarunta maamulka degmada Jalalaqsi, saldhigga booliska degmada iyo xarumo kale, kuwaas oo waxtar u leh dhammaan bulshada ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaana madaxweynuhu ballan qaaday in ay ka go'an tahay horumarinta iyo dhismaha kaabayaasha muhiimku ah bulshada ku nool degmada Jalalaqsi iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaa Ilaahay maadiisa maanta inaan dhagax dhignay mashaariic wax badan u tarayso bulshada ku dhaqan degmada Jalalaq, oy ugu horrayso xafiiskii uu ku shaqay lahay maamulka degmada Jalalaqsi oo ku jiro saldhigii booliska, oo ku jiro iskuul iyo mashaariic kaloo wax ku oola. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Cid kastoo amnigan aan ku qabanayno hawshaan ummaddan loogu adeegayo gacan ka geysatana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Mashaariicdan iyo mid ka badan oo usoo socotaa degmada Jalalaqsi. Waxaan leeyahay heer Jalalaq waa mahadsantihiin sidaad isu abaabusheen, sidaad ugu diyaar garowdeen, hadday amni tahay, hadday horumar tahay baa isaga kaashatiin, waad ku mahadsantihiin. Ballantaynuna waxay tahay in amnigana laga shaqeeyo, horumarkana laga shaqeeyo, mashruuc kasta ee ka fula degmadanna la dhaqangeliyo lana ilaaliyo. Wax kasta ee noo yimaado inaan ilaashanno annagaa nagala rabaa, inaan wax ku darannan diyaar u nahay. Guud ahaan cid kasta ee Hirshabeelle wax uun talaa ama waxqabadka ku soo kordhaysana waxaan leenahay soo dhowow. Xili kastee gaabtana diyaar waxaan u nahay inaan dheeraysanno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, degmada Jalalaqsi, gobolka Hiiraan.